Sheekh Shibli oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee qowmiyadda Maxaaga ah una dhashay beesha Ogaadeen ee Daarood ayaa waxa uu ka warramay khawaariijta khatarta ay leedahay. Sheekh Shibli ma uusan sheegin in khawaariijtan ay ula baxeen dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kitaabka Ilaahay aan wax ku dhaqin, balse laakiin wuxuu guud ahaan uga hadlay khawaariijta, waxaana khudbaddiisii soo qaatay xukuumadda Damuljadiid oo iyadu kitaabka Ilaahayna aan ku dhaqin dadka, sidoo kalena khawaariij ay ma arkaysa dad ku sheegayso, haddana isla iyagii ma arkayse macnihii villada kula shiraaya, Qadar kula shiraaya, ciidamada gumaadaya oo askariga dhintayna aan u tacsiyadaynaynin, shacabka baaba'ayna aan u tacsiyadaynaynin. Marka dhoolatus iyo ma arkayse ha lagaa sheego laga yimaado. Culimada ku shirtay magaalada Muqdisho meeshaan la qarxiyey maalin ka hor ayay ku shireen oo ma arkayse la geeyey, kadibna qaraxaasi waad aragteen boqolaalka dadka ay ku dhammaadeen dhaawacyada. Ilaa iyo haddana dadka dhintay ee dhaawacmay dowladda Soomaaliya macnihii qof ay magdhow siinayso ama carruur ay daryeelayso ama dad ay kaalkaalinayso ama dhiig ay shubayso ma hayno, iyadoo dadka cashuur laga qaato amnigana ay u dhaarteen. Qayladhaan fara badan ayaa ka soo yeeraysa dibadda iyo dalkaba oo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dego kursiga, isla markaasna ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed ay doortaan qof ka naxaya dhiigooda, qof ka naxaya maalkooda, qof ka naxaya ma arkayse macnihii dalkooda iyo diintooda. Si kastoy ahaataba Sheekh Shibli ayaa macnihii sharaxay oo qura macnihii khawaariijta sifaadkeeda iyo in khawaariijtu ma arkayse Soomaalida yacni dadka muslimka mar walba dhibaato ay ku yihiin, macnihii jiritaankooda khatar ay ku yihiin. Haddaba shiiqaasi oo fadhiya Nairobi sida aan qiyaasayo kana soo guuray qaaradda Yurub markii hore, bal aanu dhegaysanno ama aan daawanno waxa uu khawaariijta ka leeyahay.
Mawduuca khawaarijtu iyo dhibka khatarta ay ummadda u leeyihiin, waxaa lagu dhihi gaalaan la dagaalamaynaa oo suuqyadan iyo huteelada nag laga dhigaya dadka gaalada kale joogteen innaga ahayn waayo gaalo kalea joogta. Niman Amisomo xeryahooda taangiye ku jira iyo kuwo Xalana difaac kaga jira maba la gaadhe, gaalada la laynaya ee lagu jihaadaya oo dhiiggoodu xalaal yahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo ninka la leeyahay waa istishaadiya, waa inqimaasiya, isqarxinaya oo dardaaranka duubayo gaalada iyo murtadiintaana ka dhiga u leeyahay waayo maamisomba maxalana waa xaggee? Waa suuqa Soobiya huteeladeenna waaye. Marka yaqtuluuna ahla alislaami oo maxay u laynayaan? Waxay leeyihiin Ilaahay dartii baan dadkan u laynaynaa, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, jannuu ku doonanayaa. Bal idinku dardaaranada dhegaysta nimankan laga duubaya markay dardaarmayaan, xaggee buu u socdaa, yuu laynayaa, muxuu sidan u samaynayaa? Jannuu horta doonayaa. Cidda uu laynayee uu nag ka dhigi rabana waa gaalo. Cidda uu practically laayo waayo ee uu jannada ku doontay ma gaal la yaqaanba? Nabiga alay salatu wasalaam nin bay saxaabadu damceen inay dilaan, kuxuu yidhi sooma tukado. Markaasaa leeyahy imisaa tukatoon diintu dhabka ahayn? Wuxuu uhi innii nuhiitu can qatli lmusalliin, qof tukanaya inaan dilo waa la ii diiday. Qofka isagu dee xad iyo xuquuq gaara galo qisaasiya lagu yeesho waa gaar. Tanna wargaalku salaad badana wey, masaajidka irdiisaa loo fadhiyaayo, wargaalku salaad iyo qur'aan akhris badana uu soo baxo. Marka yaqtuluuna ahla alislaami, nin taagetkiisu iyo falkiisu uu yahay muslim inuu laayo, shaqadiisa uu fuliyana tahay muslim inuu gumaado, diin ahaanna dhalan rogan, dhaqan ahaanna dad gumaada oo xoolahoodu xalaal u yihiin oo dhiiggoodu xalaal u yahay, maxaa kaga aadan muslimiinta? Waa qodobka labaad een raba inaan ku gabagabeeyo. Wax badan baan ka tagay oo faahfaahinaya oo dee waktiga baan ka cudur daatoon afeeftayoo aan saamaxayn. Maxaa kaga habboon muslimiinta? Dadka saas oo kaleeta ah hadal iyo waan waan ma anfacdo, oo inuu ku daayaba dembi bay u tahay.
Inuu ku dili waayana naar buu ku gelayaa, saasuuba halkaasuu ka duulayaa. Hadduusan ku dilin naar buu ka cararayaa, inuu ku dilana jannadii baa kaga xidhan. Wixii in layska celiya ka sokeeyoo dhan natiijo ma leh, natiijo ma laha. Qaacidada dagaalkuna waxay dhahaysaa dadka noloshuna dabkii lagu gubto maxaa la yidhi yaa dambaskiisa laga cararaa. Soomaaliduna waxay dhahan raggii daa kuma daaye. Waxaa kaloo yahay nina meydkiisa kama tallaabsado, meeshuu og yahay inuu ku dhiman kuma degdego. Nabig alay slam wuxuu ina yidhi laaya meeshaad ku aragtaanba, anuu haddaan gaarana qatla caadin wa iram, ree Caad iyo ummadii hore suu Ilaahay nag uga dhigay xabad kama reebeen, waan layn lahaa buu yidhi. Xalku nin ku dilaya dadkii in la iska celiyoo la dilo wey, inuu xanuunsado weeye. Nin Ilaahay janno ku doonanaya dadkuna inay iska jac iska dhahaan oo iska celiyaan waay. Xukunka khawaariji waa in la laayo. Iyaguna mabda'oodu waxaan inay wax dilaan ahayn ma aha. Khawaarij waa sidaas, iyaguna inay wax dilaan waxaan ahayn ma anfaco, xalna uma noqdo in la laayo aan ahayn. Intaa wixii ka soo hadhay oo dhan waa ijiida aan ku jiida, waa gacmo daalis, waa dadaal aan natiijo lahayn, waa isku day aan wax midhaa dhalin. Halkaa nabigu wuxuuna barayaa raxim ma leh, qaraabana ma leh, beerlaxawna ma leh, islaamnimo lagu daayana ma leh. Khawaarij markii aada hubsata khawaarij inay yihiin, iska celin iyo isha xabad in lagaga dhufto waay. Intaa xal aan ahayn marna natiijo ma laha. Markiise iyaga dadka lagu sii daayo dhiiggu inuu daato, xoolaha la boobo, ummaddu burburto, ummaddu kala qaxdo, duunyadoodii iyo diintoodiiba ay baaba'da weeya natiijadeedu.
Asalaamu calaykum macalin Aadan, waa ku salaamaaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xaqa u dirirka ah iyo inta waxgaradka ahba. Maanta hal xiraale ayaan wadaa anigoo hooyo Soomaaliyeed ah. Hal xiraalahaasna wuxuu yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ka rabaa jawaabteeda. Waddanka adduunka ku yaala ee dadkiisa iyo dadkiisa iyo khayraadkiisa bad iyo beriba lagu iibsado lacag. Inaan idin xakumaan rabaa, lacag ayaan bixinayaa. Lacagtaasoo ah berri mid aan adinka inka qaadanayo oo aan raba inaan dib idinkaga soo ceshto tii aan idin geliyey iyo macaash ka badanba inka macaasho. Waxaan aragnaa madaxweynaha meequu dhiibay, meequu siiyey kuwa soo dooranaya baarlamaanka ah. Waxaan maqalnaa xildhibaanada meeqay dhiibeen, meeqay odayaalkii soo dooranayay ay siiyeen, kee lacag badan oo la soo saaraa. Marka maadaamaan ku raalli noqonnay ina la iibsado dadnimadeenna iyo dalkeennaba la iibsado, annagoo u jeedno na lagu kala gorgortamo ee kii suuqa ugu iib badan lacagta ugu iib badan nalaga iibiyo, maxaa diiday inay siday doonaan noola dhaqmaan? Miyaan annagu xornahay? Miyaan ka hadli karnaa? Miyaan odhan karnaa sidaan ma rabnay, sidaanaan wax u rabnaa? Ilaa waxaad tahay nin la iibsado ee iibsan. Markaad guriga fillada adiga aad ama dabaqa aad iibsato ee aad lacagtaada kala baxdo dhulka iyo dhismihiisa, ciddee ku odhan karta halkaan kama qodi karti suuli ama halkaan kama aad samayn kartid kijinka wax lagu iibiyo?
Lagu karsado. Marka waxaan nahay dad iibsan ee aan lahayn wax mowqif ah ee ka hadli kara. Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeeday, anigu waan daalay saan u hadlayo, waan daalay sidee si kasta aan idiin hoga tusaalayn karo. Marka maanta waxay isoo xasuusisay dhibaatada idin haysa, gaar ahaan reer Muqdisho. Waxay isoo xasuusisay wakhti aanan sheegi karin wakhtigiisii saxdaaya halka hadda, 96-dii, 97-dii, 98-dii xilliguu ahaaba, inna loo diiday shilinka Soomaaliga inaan wax ku iibsano, ee carruurtii jaqaaqsay u lahaayeen gaajo barkood ay u dhinteen. Maanta waxaa u kacay reer Muqdisho dhallinyaro. Waxay la dagaalameen baqaaradii ganacsatadii, waxay la dagaalameen dukaanleydii dukaanada iibinaysay. Waxay kula dagaalameen qugu wada jir ah, ayagoon dadna dilin, dadna aan wax yeelin, qorayna aan qaadanin. Baqaar walba ilinkay iska istaageen ayagoo 50 ah, xiray dheen ama lacagta wax ku iibso. Waan xorownay shilinkeenni Soomaaliga ahaa. Maalintaa kadib si xor ayaa wax loogu kala iibsanaya. Bal haddaba maanta waxaa laydin yiri ninkii shalay Mukhtaar Roobow ee Hotel Suxuufi intuu 100-ka qofood ku dilo aqoonyaankii, jaamiciyiintii, wasiiradii, idin yiri waan cibaadaysanay oo gaalo ayaan dhammaynay, ayaa maanta laydin yiri wasiirka diinta ayuu idin yahay. Raalli baad ku noqoteen. Maareeye oon ognahay wuxuu yahay, waxaa laydin yiri wasiir beere ayaa leenkaga dhigay. Weligii beer meel lagu tabcataa muusan arag, aniga ayaa garanaya. Kiimikada waa inuu beeraha ku u qaybiyaa masaakiinta beeraleyda, waa inaa kiimika loogu daraa sidii dalaga yaroo soo baxa markaa asoo sumaysan ay u cunaan dadka baadiyaha iyo gobollada ku nool, waaba haddii ay dhici doonto. Waxaa laydin yidhi nin TikTok taagan ee khibrad ciidan aan lahayn wasiir gaashaandhig ayuu idin yahay. Jenaraal Hebel Goobe oo la yaqaano aqoontiisa, jenaraal waxbartay ahna, waxaa la yidhi waa wasiirka dumarka iyo arrimaha dumarka. Waa meeshii ugu liidatay ee diin iyo dadnimaba la iskala dagaalamo. Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeeday, anigu waan daalay. War isku taga, isku taga oo si wada jir ah iskaga dhiciya waxa idin haysto. Waa hadday u badato waa 200 oo qowlaysato oo idin iibsatay oo dadnimadiinni lacag ku iibsatay, dabadeedna rabtay inay inku dul macaashto. In alle intay dhisteen Xasan Sheikh iyo gruubkiisa oo dhul ah ay qaateen, horta hala dudumiyo. Xalane ninka ijaaray ee noo saxiixay inaanan cidna geli karin, wax ka soo baxay iyo wax galana aanan qof Soomaaliya, shakhsi Soomaaliya uuna ku xisaabtami karin, waa Xasan Sheikh. Fitno kow iyo labo waa Xasan Sheikh iyo intuu wato. War walaalayaalow, maanta waxaan taaganahay magaaladii Muqdisho oo hilbihii dhallinyaradeenni inuu eeyo ku cunaan, in looga daba taga xeebtii ay ku caweynayeen. Waa siyaan badahaba magacooda loo sheegin oo qofka markuu bad maqlabo uu ka cararo. Waxaa la yidhi Itoobiya ayaa joogta xerada Xalane, sirdoonka ugu weynaa, 3 beri ka horay ahayd. Maantana xataa hoteeladii waa layskala tegay, xeebtii bannaaneed ayaa lagu xasuuqay. Cid xataa aambalaas u dirtay iyo cid ka naxda. Maalintii hal qof ee jaajuus ah ee Imaaraadka oo waddankeena ku dhintay, habeenkii ayay wada carareen ee isbitaalkii isku wada shubeen. Maantana waad arkaysin inta hooyo barooranaysa ee aan u hayn daryeel caafi, xataa kii dhaawacmay aan waxba loo haynin, cid ka hadlay inaysan jirin. War dhallinyaroy, inta maanta inka dhimatay inka dhiman mayso haddaad si wada jir ah qowlaysatadaan uga hortagtaa. War kuwa dibadaha joogow, lacag waa aruuriya askarta la gumaysto ee 200 lagu gumaysto. Nin walba oo dhallinyaro ah waa inuu qaraamaad iska jaraa si aan ciidankaa u biilno, qowlaysatadaana hal maalin aan dal iyo dibadba uga kacno.
Waxaan taagannahay caasimadeennii in hilbihii dhallaankeenna uu ey ku cuno. Markaasaad leedihin waa ka yiqyiqsadaa cid alle ciddi ku magacaawdo dowlad iyo madaxweyne. Waxaana haysata guruubka maafiyada Talyaaniga ee daroogada iyo balaayada ka ganacsata. Annagoo u jeedna ayuu yidhi jaadka ha loo geeyo, Kenyana lacagteenna ha loo geeyo. Baddeenni intuu Itoobiya kula soo heshiiyey uu beenbeen masaajidyada nooga hadlaa. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, dhurwaygan hal iska qabto oo dhallinyaroy, dhallinyaroy, waxa la laynaa waa adinka, ma aha oday 40 jir, ma aha oday 60 jir ah. War walaalayaalo, war dhallinyaro, war dhulka adinkaa leh, dhallinyaro, dhulka adinkaa leh, kaca oo dhiidhiya.